Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Haddii aa isqurxinaysid, waxaa booqane Shukri Beauty Channel. Insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Sida wanaagsana iila socotaana waa idinkaga mahad celinayaa. Meesha waxaa kusoo shubayaa cajiin, cajiinkaas oo daba socoto muufadii xalay canjeeradeedii waaye, muufadii xal canjeeradeedii waaye. Marka insha Allah waxaa rabaa inaad ka faa'iideysataan dhinac kastaba, hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, dadka oo markaas aan cajiinka aan haysanin, gabdhaha abaayaala waa idiin soo gelinayaa cajiinka sida loo sameeyo. Galeyda soorta ayaad ku sameysanaysaa. Marka galeyda soorta sideeda markaad wax badan ugu qasto, way ka muuqmuuqanee ama iyadoo aad ilkaha ka dareemeysaa. Marka waxaa sameyneynaa, waa la qasaa galeyda, kadib ayaa lagu qasanaa insha Allah. Marka canjeeradan aan qaso ayaan idin rabaa inaan idin tuso sida aad, maxaa la dhahaa, aad cajiinka u sameysan karto insha Allah, isagoo fresh ah. Galeydaa ka sameysana. Meesha waxaan kusoo shubayaa bura, usoo qiyaasanayaa. Okay, buraan ku daray. Waxaan kusoo darayaa waxyaabihii kaleeto. Waxyaabihii kale kusoo darayaa waa muufada xal canjeeradeedii waaye, way isdaba socdaan. Waxaan rabaa labada dhinacba inaad ka faa'iideysataan insha Allah, because haddaan dhaho canjeerana waa u sameysan kartaa, leebita ku dara hal qaado. Haddii aan dhaho canjeerana waad ka sameysan kartaa, muufana waad ka sameysan kartaa, laga yaabe inta badan inaysan fahmin, inta kaleetana ay fahanto. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa kulli inaad ka faa'iideysataan. Waxaan kusoo darayaa cusbo yar. Waa canjeeradii muufadii xal canjeeradeedii insha Allah. Wixii aad qiyaasta aad rabto markaas reerkaaga uu la egyahay ayaad ku cabireysaa insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kusoo darayaa white pepper wax yar, filfisha cad. Okay, waxaa kaloo ku darayaa oregano iyadana wax yar. Canjeeradii hadda qas hadda dub aheyd, dad badanaa kasoo duceeyey. Marka insha Allah ininkan waxaan rajeynayaa inaad ka duceysataan oo qeybta ducada ana ay ugu soo qabtaan markaad ilmaha ka dhistaan insha Allah, waana ka faa'iideyneysaan. Waxaan ku daray hal qaado sokor because gaduud ay ka dhigaysaa qurux badan. Okay, waxaan kusoo darayaa hal xabo ukun ah. Ilaa muufada shalay way badneed, soo maaha? Canjeerada marka way yar tahay. Qiyaasta waxaa la rabaa waa dhinaciina inaad saas u xalisaan. Waxaan kusoo darayaa Blue Band. Waxaan kusoo darayaa Blue Band. Muufadii shalay way badneed, waxaa ku dara laba qaado. Marka hadda waxaa kusoo darayaa hal qaado. Okay, waa hal qaado oo Blue Band ah. Okay, biyaha soo qandicinaya, biyahaas aan soo qandicinaya ayaan kusoo daraa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaana rabaa insha Allah inaan hal mar isku shiido, jurub ka siiyo insha Allah. Way la soconeysaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax yar oo waxaan ku darayaa oo cinnamon ah, oo laakiin aan aada u badnayn oo aada u yar. Waa qorfo oo shiidan waaye. Qorfaha shiidan caafimaad waa insha Allah. Waxaan ka isticmaalayna oo ujeediin waa wax aada u yar. Muufada shala qorfo kuma jirin, laakiin canjeerada way ku jirtaa insha Allah. Waa ka faa'iideysaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Biyaan diyaarsanaynaa oo kuleel ah. Okay, waa kaasaa wixii dhan waan kusoo riday. Waxaan aadaynaa meesha ku shiidi lahaan, saas ila socda insha Allah. Biyaha tartiib tartiiba ugu soo darayaa. Okay, Waa shiidnay, waa ujeediin. Hadda waxaan kusoo dareynaa caanihii oo creamka ahaa. Waa caano borotiin ah. Cunuga hadduu canjeero diid ahaa xataa, maxaa la dhahaa, makaa diidaayo canjeero dambe insha Allah. Adna cunugaaga inaad koriso ku dadaal hadduu Ilaah yiraahdo. Haddas waxaan ku darnay caanihii, waxaan kusoo dareynaa caanihii macaan. Okay, caanihii oo macaanka ahaa. Okay, waa caanihii macaanka ahaa. Caanahan Soomaaliya way yaalaan, waxaa ku cadeysan jirnay shaaxa lagu cadeysan jiray Soomaaliya, cadeyskoodana aaday u mac yihiin. Waxaa laga helaa Xamarweyne ama V Roma. Dadka wadanka ila jooga way haystaan, dadka qurbahane wayba heli karaanbo. Marka insha Allah canjeero ma la dhihi kara, canjeerayaal waa insha Allah. Ka dhisa ilmaha, aadna way u macdahay, kaligeeda la cuni karaa insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ilmaha uga faa'iideysaan. Hadda waxaan ku shiidayaa caanihii macaanka iyo maxaa la dhahaa iyo subagii, caanihii subaga ahaa oo whipped creamka ahaa. Kambaniyaasha unbaa kala duwan, laakiin haddaad tirahdo whipped creamaa rabaa, waad ka helaysaa insha Allah. Xamar haddaad joogtidna meelaha dadka ice ka sameeyaad weydiinaysaa, waa helaysaa, ama supermarketyada cusub oo la furo ayaad ka helaysaa insha Allah. Dadka wadanka ila joogana way heli karaan insha Allah, kuwa qurbahana diyaar waayaba, iyagayba naga soo gaarta soo ma. Okay, waxaan leeyahay ka faa'iideysi wacan. Caanahan oo macaankane sida loo sameeyo oo guriga loogu sameysto insha Allah haddaa xiiseyneysaan, caawa ayay ballanta noo tahay. Commentiga inaad iiga soo jawaabtaan insha Allah. Qofkii rabo anna waa soo gelinaa sida loo sameysto ood gurigaaga ugu sameysan karta caanahan adoon aadin meel kale insha Allah, waa haddii aad xiiseyneysaan. Haddana waxaan shiideynaa canjeeradii ayaan dhamaystireyna. Waxay daba socotaa videogan, wuxuu daba socdaa videoga xalay oo muufada canjeeradeedii waay. Waa muufadii xalay canjeeradeedii. Okay, insha Allah meeshaas cinnamonka uga daray ama qorfaha uga daray, faniilo yar ku dar hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, waa hadda qas, waa hadda dub, waa iyadana waa ujeedin, horey kasoo indheyneysaa, hore ayaad ka dubaysaa insha Allah. Intii birtii waxa ku kulkulaana isla markii leebitaa ku jirto, cajiin fresha ku jiro, maasha Allah. Kaal iska arag, waxaan ku dhahay hore kasoo kaceysaa, horaad ka dubaysaa hadduu Ilaa yiraahdo. Intaad qaxwada iyo shaaxa kuu saaranta, canjeeradana way kuusii diyaar garowday. Marka insha Allah iyadoo fresh oo kululna ilmaha waa siinaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Haddaad macsaro ugu darto iyo shaaxna, waxaa waaye ka hadal maba lahanbo. Maraqna kuma weydiinayaan maxaan ku cunaa canjeeradana, ma ku dhahayaan, mana ka dhuudhuumanayaan canjeerada insha Allah. Ka dhis hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hadda waxaan sugaynaa inaan soo diyaarsano birtii iyo sidaan u dubi lahayn insha Allah. Daawasho wacan. Okay, waa kaasaa, waa soo diyaarsaday. Birtaas iyo birtaas way ii saaran yihiin labada birbo. Kan geli, kan geli waaye, intuu kan bislaanayo kan kale sii geli waaye insha Allah. Hal maran ka dhamaanayo ciyo, 1 2 3 ayaa uga dhamaanaya insha Allah. Kaasaa cajiinkiina waa kaasaa, sidaasuu indho indho u yeeshay. Aadna adeeg ha uga dhigin, aadna jileec ha uga dhigin. Waa taasaa birti kaleetane insha Allah waa kasoo tuureynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, tana haddii idinkugu aadiyey waa ujeediin, tan kalena meesha kalean kasii wadayaa. Sidaas ayaa iila soconaysaan. Waxaan rajeynaa inaad si full ama clean ah ugu jeedaan insha Allah. Okay, tii waxaan ku bilownay oo ugu horeysay waa ujeediin akhyaarteyda, galaaska qaadada, galaaska qaadada midka aan ka gaaran ku duwa, because labada biraa rabaa inaan u isticmaalo insha Allah. Saasaa iila soconaysaan. Hanoo bislaato, hana noo gaduudato insha Allah. Okay, tig waaye, way gaduudatay. Gaduud saa-id haddaa rabto waa kusii hayne, haddii artida sidaasaa uga bixine, haddii arta qaadadaa ku dube, haddii arta galaaska canjeeradaa ku dube. Ana hadda midkaa soo gaaraa ku duboyaa. Okay, qaybta kale. Okay, diyaar waa ujeediin, sidaasaa uga bibixinayaa. Gaduud saa-ida haddaa rabta adi waa ka dhigi kartaa, maasha Allah.
Horena waa ka qasay, horena waa ka dubay insha Allah. Mid kalea soo gelinaa. Okay, sidaasaa rabaa inaan kusoo dhameeyo. Qof walba canjeero wuu dubi yaqaanaa, laakiin farsamada iyo wixii aan isku daraayo ayay ahayd muhiimadda. Saasa looga soo tuuro insha Allah, saasa ugu soo dhameyna hadduu Ilaah yiraahdo. Watanaa kuwii aan soo dubnane, saasaa kusoo dhameynayna hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Markii aan soo dhameyna ayaa isku soo noqonaynaa. Okay, waxaan sameysanaynaa, idin tusayaa cajiinka dadka aan heli karin sida ay u sameysan karaan. Galey shiidan waa soorta, waa heli kartaan. Galey meel walbay taalaa, supermarketyada ka heleysaa. Qiyaastii markaas aa rabtidaad kasoo qaadanaysaa. Waa soor shiidan, waa soor shiidan, because cajiinka waxaa laga hagaajiyaa galey, galeydana waa soorta. Marka insha Allah soor shiidana soo qaadane, cusbo yaraa ku dareysaa, biyo kululaa soo qaadane oon aada u kululeen, qabowna aan ahayn, wax lagu qasi karo. Okay, waxaan soo qaadanaynaa biyihii qandaca ahaa. Markii aad rabto beri oo kale inaad muufada sameysato, habeenkii ayaad sidaan u qaseysaa, way ku jilceysaa. Iyadoo aan shiidayo galeyda naftirkeedana aan cajiin ka sameynayane way ku jirtaa channelka. Waxaad ku qoreysaa sida cajiinka loogu sameysto guriga ku qoran, laakiin Shukri Masala raaci insha Allah, way kuu soo baxaysaa. Saa markaad habeenkii intaad u qasto aada uga seexato, subaxdii way jilce. Dan wixii aad qaseyso ayaad ku qaseysaa, dabool fiican saar ama afka bac ka saar. Marka xoogaa jilci oo biyaha iyadaa dhuuqeyso, way yara adkaani hadhow. Marka sidaa markaa uga seexatid habeenkii, sidaa markaa habeenkii uga seexatid, subaxdii ayaad muufadaadii ku qasanaysaa, burki iyo waxyaabihii kale ood ku dadarsanaysa ayaad ku dadarsanaysaa. Sidaas ayaad ku haysataa galey, muufo galey leh. Marka waxaa waaye muufadu waa muhiim inay galey kasoo dhadhantaa, because muufadu waxa maceynaya waa galeyda. Galeyda marka ama cajiin u hayso ama soor u hayso waa isaga mid insha Allah. Hadda ani waxaan u qasaayo beri waxaan ku sameyn rabaa muufo kaleeto oon weli soo gelinin ayaan ku sameyn rabaa insha Allah. Marka waa idinka soo dhisayaa haddii uu waqtiga ii saamaxo insha Allah. Marka sidaas hadda aan u qasay waan daboolayaa, beri ayaan isticmaalaya insha Allah. Marka adiga cajiinkii muufadii xal haddaa rabtid sidaan u qas. Hadda haddaa leebita sidaan ugu dartid oo leebita ku dara hadda caawi qamiireysaa, lama rabo. Marka leebitada marka aad qaseyso ayaad ku darsanaysaa insha Allah. Sidaana la rabaa inay u jilacdo, because hadda iyadoo saan fresh u ah haddii aad samaysatid saan ayay hadhow waxay kaaga soo geli afka ku dardareemeysaa, because way adag tahay soo maa. Laakiin markay biyaha ku barido way jilceysaa insha Allah, waxayna noqonaysaa cajiin. Option kale ayaa jiro insha Allah, sidan oo hadda ayay tahay markay biyaha ku barido waxaad ku shiidi kartaa mashiinta. Way la socotiin oo maleynaa, mashiinta caadiga ah ayaad ku shiidaysaa markay barido kadib sida ay soft u noqoto. Inta dhiman insha Allah videoga xiga la soco. Haddaa ay fahamtana howsha hore ugal insha Allah. Marka ani beri ayaan rabaa inaan isticmaalo, sidaana uga seexdo, dan waan shiidi rabaa, laakiin insha Allah waxay noqonaysaa markuu waaga Ilaahay sama noogu barisiiyo ayay noqonaysaa insha Allah. Marka hadda sida aa ujeedaan bac ayaan saaraya, waan uga seexanaa insha Allah. Haddaa ay fahantay howsha hore ugal oo ka faa'iideyso, haddaa ay fahmin insha Allah videoga xiga la soco. Waxaan u gudbaynaa canjeeradeeni. Okay, waa taasaa canjeeradeeni sidaas quruxda badan leh ayaan usoo diyaarinay hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aad ka heshay, like, subscribe and share. Qofkii walaalkaa ah u share gareey. Haddaad ilmo korsanayso way kula korinaysaa, caruurta way kula korinaysaa. Ka faa'iideysi wacan insha Allah tacaala. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali. Canjeerada sidaas ayay iyada dhan soft u tahay, hal mar ayuu qofka afka gelin karaaba canjeerada dhanbo. Micnaheedan waxaa waaye wixii aad ku samaysatay ayaad soft ka dhigayo. Halkaasa maasha Allah sidaas jileeca ah ayay noogu soo baxday, quruxdana badan maasha Allah. Dubista qof walba wuu dubi karaa, meesha fikradda yartaa ku jirta ka qaado insha Allah. Waxaa rajeynayaa Inaad ka faa'iidaysateen, walaalahayga qaaligaa. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahad celina. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masallo, idinle kusoo dhawaada channelkeena cunto karinta. Haddii aan wax wanaagsan sameynay, insha Allah waxaad sameyneysaa like-ta nagu qabo, wixii dhiirigelina insha Allah commentiga. Insha Allah waxaan ku dadaalayaa inaan su-aalihiin dhan kasoo jawaabo. Wixii aan qalday ama aan bini aadana ahaye meesha iigu reeba. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan dib usoo saxo hadduu Ilaahay yiraahdo. Gabadha walaasheed waxay isoo weydiisay su-aal. Waxay igu tiri, "Abaayo, maxaa la dhahaay?" Tiri, "Caanaha macaanka ah." Caanaha macaanka waxaa waaye micnaha sokor may leeyihiin? Waa uga jawaaba commentigeeda, maybe inay aragtay. Haddana waxaan leeyahay haa, caanaha macaanka ee sokor ayay leeyihiin, because sokor ayaa lagu sameeyaa. Insha Allah iyagoo oon sameynayana waa idiin soo gelinaya. Haddii aad ka hesheen, waxaa iigu reebeysiin fariinta commentiga, insha Allah. Gabar kaleeto oo kalaa jirto oo xigto. Gabadhaas kaleetana, "Abaayo," waxay tiri, "iisoo duceey si niyada." Insha Allah. Abaayo ma rabo inaa magaceeda aan meeshan uga dhawaaqo, laakiin aniga Ilaahay qalbigaygu daalacanaya, gabadhaasaan u duceynaya insha Allah. Iyadana ha niyeysato insha Allah inuu Ilaahay muraadkeeda uu u sahlo. Gabadhaas waxaan leeyahay, abaayo, muraadkaaga iyo wax walba aad niyadaada ku haysa Ilaaha daalacanayo, inuu Ilaahay midigta kaa saaro, uusan waxba problem iyo waxba dhiba iyo waxba aadan la kulmin insha Allah, oo sida aad rabto iyo wax walba kuugu hagaagaan ayaan Ilaahay kaaga baryaaya. Xalana waan kuusoo duceeyey, insha Allah inaad aragtana waan rajeynaa hadduu Ilaah yiraahdan. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaa dadka dhan uumay, nin walbana qalbigiisa iyo quluubtiisa daah kama saarno. Sida aad wax u rabto waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay muraadkaada midigta kaa saaro insha Allah. Waana kuusoo duceynaya, mana ka daalaya inaan kuu duceeyo insha Allah mar walbaba. Waxaan leeyahay, Soomaalina meel walbay joogto, Ilaahay iyagana maxaa la caafimaad taama ha siiyo, nin walbana muraadkiisa Ilaahay ha u sahlo guud ahaanba. Waxaan leeyahay gabadhaas khaasatan aan ugu talagalayn, waxaan leeyahay Ilaahow muraadkeeda meel soko usoo dhig insha Allah. Waxaan leeyahay, xabiibtii, insha Allah adigana niyadda kheyrka u sheeg, waa helaysaa insha Allah muraadkaaga Ilahay, because niyadda ayuu daalacanaya. Waxa haddaad ku walaacdo oo tiraado waxaan ma heli kari, Ilaahay qalbigaaga ayuu daalacanaya. Laakiin haddaad ku dhajiso tiraado waxaan insha Allah Ilaahay wuu ii fududeynaya, wuu ku fududeynaya daaseed, because Ilaahay qalbigaaga ayuu daalacanaya, daahna kama saarno. Marka wixii aad maanta qof walba uu muraad uu leeyahay, hadduu niyadda ku dhajiyo daaseed wuu ka guulkeenaya, wuuna gaaraya insha Allah, because Ilahay qalbigaagu daalacana. Laakiin haddaad walac walac taho, tiraad waxaan insha Allah ma hagaagayaan, ma hagaagayaan tile kuugu dhagay. Haddaad tiraahdo insha Allah way hagaagayaan, Ilaahayna uu ii fududeyna, waa kuu fududaanaysaa insha Allah tacaala. Ilaahayna ma dhibo ummadda Islaamka meel walbay joogaan. Waxaan le Ilahay idin xafido. Waxaan idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.